Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo dhoweysay heshiiska Sacuudiga iyo Qatar ee ah inay xuduudaha isku furaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Boosaaso oo daafuray qorshe dib u habeen loogu sameynayo kaamamka barakacayaasha magaalada Boosaaso. Dowladda Sacuudiga oo dowladda Qatar u furaysa xuduudihii ay ka xirtay 3 sano ka hor. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay wadahadallada uga furmay dalka Sacuudiga dowladaha Qatar iyo boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan in ay dib isugu furaan xuduudaha labada dal. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariye Cabdiqani Boos.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay heshiis ay wada gaareen dowladaha Qatar iyo Sacuudiga, kadib markii dowladda Kuweyt ay ku guulaysatay dhexdhexaadin ay labada dhinac ka waday. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay soo dhoweyneyso bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt ee ku saabsan miradhalka dadaalada dib u heshiisiinta boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay inay soo dhoweyneyso waawaanta iyo dadaalada joogtada ee amiirkii hore ee dalka Kuweyt, Allah u naxariistee, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabiri uu ku bixiyey xal u helidda khilaafkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qoraal ka soo baxay ayaa u dhignaa sidan: Dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt ee ku saabsan miradhalka dadaalada dib u heshiisiinta boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Soomaaliya waxay bogaadinaysaa waawaanta iyo dadaalada joogtada ah ee amiirkii hore ee dalka Kuweyt, Allah u naxariistay, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabiri uu ku bixiyey xal u helidda khilaafkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuweyt, Amiir Nawaaf Axmed Al Jaabiri, iyo hogaamintiisa wadahadalada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriir ka dhexeeya labada dal iyo dadka walaalaha ah iyo guud ahaanba dalalka Khaliijka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar walba ka go-an xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan dhexdhexaadnimada, waxwadaqabsiga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka iyo sidoo kale madax bannaanida dalalka danwadaagta ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore waraaq ay usoo saartay ku sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka wadamada Khaliijka. Cabdiqani Boos, SBC.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa daafuray qorshe dib u habeyn loogu sameynayo kaamamka waaweyn ee magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warbixintaasi inoo eegaya.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa ahayd mid lagu daafurayey soo koobidda kaamamka rasmiga ah ee ku yaala magaalada Boosaaso. Dib u habeyn iyo yareynta kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada ayaa timid kadib soo jeedin ay soo jeediyeen maamulka gobolka Bari iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, kadibna ay fuliyeen maamulka degmada Boosaaso iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Dhowr iyo 40 kaam oo ka jiray magaalada ayaa lagu soo koobay tiro yar oo gaaraysa dhowr iyo 20, sida uu sheegaya duqa magaalada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Mudane guddoomiye, waxaa maanta farxad weyn oo ayna halkaan isugu nimaadno daahfurka rasmiga ah oo lagu sameynayo kaamamka rasmiga ah ee ka diiwaan gashan degmada Boosaaso. Sida wada ogsoonnahay, kaamamku waxay ahayn 44 kaam iyo kuwo kale oo badan oo aan diiwaan gashanayn. Maamulka degmada iyagoo fulinaya awaamirtii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo fulinaya awaamirtii ka soo baxay guddoonka gobolka oo ahayd in dib eegis lagu sameeyo kaararka IDP kaamamka magaalada ka howlgala, ayaan waxaan u xisaarnay guddi xildhibaana ah iyo waaxda arrimaha bulshada. Waxaa lasoo go'aamiyey in laga dhigo kaamamkii 22 kaam, iyadoo la isu raaciyey siday isu xigxigaan iyo siday isugu dhow yihiin. Mushkilooyinka 40-ka waxaa gaarsiiyey kaam walba markii guddi loo sameeyo, guddigu markay isqabtaan jifi jifi bay ugala kala baxayeen dadkii oo midba meel buu la guurayey. Sidaas waxay ku gaartay afartameeye. Sidaa laajligeed waxaan go'aan ka soo saarnay in kaam kaam ka guuri kara uusan jirin, kaam kaam ka bixi kara uusan jirin, kii loo arko inay la kala rarana inay noqonayso siyaasad ka imaanaysa degmada Boosaaso, siiba golaha deegaanka, aysan ahayn xataa mid waaxdu ay iskaga takrifali karto. Sidaa laajligeed Baa dadkii khibradda u lahaa oo horey uga shaqaynayay shaqadan hayay oo mas-uuliyiinta u ahaa loo soo xulay inay noqdaan 22-ka guddoomiye. Sidoo kale waxa dhiman oo waaxda ku dhiman oo la rabaa inay soo saarto guddoomiye ku-xigeenadii. Sidoo kale waxaa kaloo ku dhiman waaxda inay soo saarto xoghaynadii. Sidoo kale waxaa waaxda ku dhiman in la keeno ii sheeg ilaa markaan guddiyadii, iyadoo intii hore laga soo yaraynayo maadaama khilaafkoodii iyo saxmadoodii ay badatay. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacaala in intaas shaqo u dhiman ay u qabsoonto, maantana inaan si wada jira halkaan ugu furno, adna aad goobjoog ka noqoto, sharaf bay noo tahay. Go'aankan aan fulinayno oo ah go'aan ka mid a go'aamadii ay qaateen golaha deegaanku kalfadhigii 32aad, inay maanta fulintiisii aan halka u fadhino iyadoo muddo isbuuc ka hor uu kalfadhigii noo xirmay, iyadana sharaf bay noo tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, oo ka qayb galay munaasabadda, ayaa guddoomiyaasha xaafadaha iyo bulshada barakacayaasha uga digay in ay abuuraan buuq, islamarkaasna waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay ka shaqeeyaan horumarka kaamamka ay degan yihiin.
Yaanaan arkin annagu kaam ordaaya oo warqad sita oo gobolka noogu imaanaya. Markii guddoomiyihiina isqabataan wax idin qaban waayo, markii arrimaha bulshada wax idin qaban waayaan, markii xaq baad u leeyihiin markaas isaga inaad soo dacweysaan, guddoomiyaha degmada soo dacweysaan, sababtoo ah dadku xakumaa ka mid tihiin, xaqna waa u leedihiin isaga inaad tidhaan waxaa noo qabo, wuxuu idin qaban waaya markaa soo dacweysaan isaga. Laakiin isagoo aan idinkoo aan arkin guddoomiyihii degmada, idinkoo aan arkin arrimihii bulshada, idinkoo aan arkin xildhibaanadiinni, idinkoo aan arkin inaad noo timaadaan, nalooma iman karo. Waa maqlaysaan haddeer soo idinkaa 22-kiina saxakuma. Dadkaas mas-uul idinkaa ka ah, degmadaasna mas-uul iyagaa ka ah, nimankaana ka ah.
Qaar ka mid a guddoomiyaasha loo doortay xaafadahan oo goobjoog ka ahaa munaasabadan lagu daafurayay yareynta kaamamka barakacayaasha ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan tallaabadan.
Waxaan mas-uuliyiinta degmada iyo ta gobolkaba iyo xildhibaanada iyo kuwa xaafadaba aan ka codsanaynaa ama aanu ka rabnaa si gaar ah horta inay il gaara nagu hayaan, waayo waxaan ognahay dadka aanu ka nimid ee kaamamka ah waa dad saxaafad badan weeye, waa dad kacdoon badan weeye, waa dad hadal badan weeye. Maadaama marka dowladdii maanta aan hor taagannahay intaasoo guddoomiyana laga soo dhex saaray, waa nasiib weeye.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka aagga canshuurta ka caagan ee Somaliland. Wariye Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinaya.
Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka aagga cashuuraha ka caagan ee xeer lambar 93/2021. Haddaba markii laga soo dareeray ansixinta xeerkani, waxaa afaafka hore ee aqalka wakiilada Somaliland qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii diidanaa xeerkani, iyagoona ku dooday xeerkan in la dedejinayo islamarkaana aan laga doodin muddo ku filan, taa macnaheeduna ay muujinayso in xeerkan cid gaara loogu danaynayo, taasina ay keentay in xeerkana ay diidaan. Xildhibaanadan diidanaa xeerka waxaa ka mid ahaa xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog.
Maalintii horeanu ka hadlaynay, aniga iyo aanu ka hadlaynay, waxaanu sheegnay in loo baahan yahay dad khibrad u leh waxa kan oo inagala taliya. Lama keenin nimankii lama keenin. Waxa aan maqlay wasiirka maaliyadda ayaa nin u yeedhay oo yidhi, "Kaalay, waxaan u warran." Waxaasna nin baarlamentarian haddaad tahay oo aad doonayso wixii aad ku hadlayso in lagugu xisaabayo, haddaad khalado iyo haddii aad waxumayso intaba, waxa weeye oo taana la waayey, dooddiina aanan ka qayb gelin, dee adeer miyaan iska taagaa gacanta? Ma taagayadee. Sidaa aawadeed baan anigu u codayn waayey oon giddi noo u wada idhi.
Way iska ansixiyeen xildhibaanadu. Dad badan oo gacantu iska dheeraataa jooga oo iska odhanaya uun gacantuu taagaya, wax loo taagay iyo wax la akhriyey oo hoos u eegi maayaan. Waxana waa wixii carruurtooda 100 sano lagu dhiqi lahaa haddii aan la iska hubin. Haddii wixii aanu codsannay ee aanu isku raacnay maalintii anigaa bilaabay doodoo, dhammaan xildhibaanadu way igu raaceen in la keeno aqoon-yahano, guddi loo saaro, waxaan laga soo baaraandego. Dee wixii oo dhan aan la samayn ayay yidhaahdeen maanta waxaynu u ballansanay ansixiya. Dee xildhibaanadu haddii leeyihin waqtigii baa dhammaaday, xukuumaddana way ka faa'iidaysanayso, waqtigii baa dhammaaday, way caajiseene gacantii iska taagayaan. Dee anigu taagi maayo, saasaan u diiday.
Geestoodan iyana waxaa warfidiyeenka la hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii oggolaaday xeerkani, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cartan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, waxayna ku doodeen in xeerkani uu yahay xeer muhiim u ah qaranka Somaliland, islamarkaana laga filayo inuu mustaqbalka keeno ictiraaf ay Somaliland ka hesho beesha caalamka.
Dalkaa u baahnaa xeer xasaasiya buu ahaa, in badan baa la sugaayey, golahana waa laga sugaayey. Wasiirka waxaan afkiisa ka hayaa 7 casho haddaa ku ansixin weydaan wayga dhacaya.
Waxaana qarankii baa u baahan, shaqooyin baa laga helayaa, dad baahan baa jira.
Waxaanu haysanay xeerkan, mataqaanaa, oo naloo qaybiyey 2 toddobaad ka hor, wallahi 3 toddobaad. Dabeetood saddexdii toddobaad codsi baa wasaaradda maaliyadda loo gudbiyey. Waxaa la yidhi xeerkan waa technical weeye, waxaanu doonaynaa inay fasirtaan oo khubro fasirta keentaan. Dabeeto si workshop dhan baa lagu qabtay haddana mar labaad Mansoor, xildhibaanado dhan baa lagu marti qaaday. Wixii meelihii mugdiga ku jiray oo dhan, waxa weeye meelihii mugdiga ku jiray o dhan waa la isla eegay, waa laga raallaa noqday, iyadoo laga wada qanacsan yahay oo dee ayaa mataqaana xeerkii yimi. Dabeeto golihii wakiilada ayuu yimi. Golaha wakiilada wakti ku filan na wuu haystay, wakti wixii uu fahmi waayey loo sharxana wuu haystay muunta. Marka way dhacdaa xeerarka inaanu degdeg qaar ku ansixino, laakiin kan ma aha. Kan dhab ahaantii wuxuu maray sidii loo baahnaba. Shirkado badan baa imanaya, shirkadaha badan shaqay abuurayaan, shirkada Soomaalida imanaysa, ajaanib baa imanaya, cid allaale waxaasoo dhamna waxay u baahnaanayaan shaqaalay u baahnaanayaan dadkaas. Marka shaqaalo badan baynu insha Allah ka rajeynayna, shaqa abuur baynu ka rajeynaynaa, waxaynu ka rajeynaynaa xitaa ictiraaf. Shirkadaha dan ku yeesha, dan yeesha ee halkan ka arka maslaxadoodii, dalalkooda waxay ku khasbi karaan war meesha faa'iida noogu jirta ee dalkan yacni hala tixgeliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharax madaxweyne Daahir Geele oo u sharaxan doorashada soo aadan ee 2021-ka ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed. Wariye Maxamed Saalax ayaa ka qayb galay, warbixintanna inooga eegaya.
Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Garowe waxaa bulshada Puntland barnaamijkasta siyaasadeed ugu soo bandhigay musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele.
Waxaan rabnaa shan arrimood oo asaasiya kambeyn ahaan inaan Soomaali uga shaqeyno. Midda koowaad waa midda koowaad, waxaan rabnaa Soomaaliya inay noqoto meel lagu noolaan karo. Qodobka kale aan rabnaa waxa ay tahay kala maqnaashada Soomaaliya qeybeeda kala gedisan, gaar ahaan Somaliland. Soomaalida inteeda kale waa 30 jirsatay, isu doonid bay rabtaa, isku dhaqid bay rabtaa. Qodobka saddexaad aan u heeganahay Soomaalida la isu doono oo la isku maslaxo oo siyaasad ahaan iyo dhankas iyo bulsho ahaanba ay heshiiyaan. Qodobka afaraad waxa uu yahay waa arrin hadaaye marka horena aan ka dhawaajiyey, ururada argagixisada oo dowladiidka ah oo dunida cusub aan la jaan qaadi karin, meeshay ugu cududa badan yihiin, ay ugu cudud ciidanka badan yihiin Soomaaliya waay, in wax laga qabto. Midka ugu dambeeyo, midka shanaad ah, waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno, waa arag u nahay waxaa la xiriira xiriirka dibadda ama siyaasadda arrimaha dibadda.
Kasoo qaybgalayaasha madashan ayaa su-aalo dhinacyo badan leh dhankooda weydiiyey musharax Daahir, isagoo mid kastana uga jawaabay.
Puntland iyo dowladda dhexe waxaa jira khilaaf soo noqnoqday wakhtigii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo. Khilaafkaas wuxuu ku salaysnaa mid dastuuriya, mid mashaariiceed iyo arrimo siyaasadeed. Maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasheedu waa intaa.
U baahannahay ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonaan karto. Dadka Soomaaliyeedna cabsi ayay ka qabaan. Maxaa dadka Soomaaliyeed ku kalsooni gelin kartaa in la helo ciidan qaran oo xoog leh?
Waxaan weydiinayaa, anigu waxaan ahay gabadh SSC ka soo jeeda, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa iminka lagu tilmaamaa dispute area hadda. Markaa waxa weeyaan waana dad Soomaaliyeed.
Waxa aad ka mid tahay midowda musharaxiinta. Yoolka ugu weyn ee aad ujeeddada wada socotaanna waxa ay tahay inaad meesha ka saartaan in xukuumadda hadda ee talada haysa. Xukuumadda midowda musharaxiinta yoolka ay ka duusho waxaa ka mid ah oo ugu horreeya in haddii aysan helin danahooda khaaska ah dalka loogu celiyo 1991-dii oon ognaa wixii ka dhacay. Dad Soomaaliyeed baa ku daawanayo malaayiin ah. Raaligelin rasmi ah ma ka bixinaysa halkan oo ma leedahay anu kuma jiro 91-dii cidda u laabanaysa?
Soomaaliya waxay u baahan tahay in ciidan loo dhiso, laakiin ciidanka cabsi baa laga qabaa. Waxaan rabnaa marka ciidan qaran oo xirfadle ah, oon siyaasad ku shaqo lahayn, oo sharci hago, oo hoggaan madaniya leh inaan dhisanaan u baahanna. Ciidankaas see loo dhisaa? Ciidankaas waxaa lagu salaynaa baahida aan qabo. SSC su-aasheeda waan ka jawaabi karaa. Ubaxay ogow, hadda ka hor lagama jawaabi karo, soo leedima dhihin, waan ka jawaabi karaa. Waxaan ka aaminsanahay xerihii Daraawiishta, meesha gumaysiga laga diiday, dad go'aan leh, maya leh, diracnimo leh, taariikh ifaysa leh oo lasoo maray, Soomaali waxtaray.
Waxaan kaloo ka aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya inuu xaq u leeyahay, dowladduna ay tahay waajibkeeda inay ka shaqeyso amni iyo ammaan inuu dareemo iyo xorriyad. Heshiiska guud oo ku imaan doono Somaliland markaan ka hadlayo, waxaa dhex geli doona intaan qorshahaas weyn oo heshiiskaa la gelin mashaariicda horumarinta iyo dhaqaalaha iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa in meel kasta oo Soomaaliya ka mid ay hesho. Hadda mararka qaarkood waxaa la isku ciqaabaa haddii siyaasadda la isku qabto. Muqdisho warqadaheeday ka aalataa. Warqadaha Muqdisho waan kasoo wareejinay aniga. Meel kastoo maamul ka jiro, maamulkaasina warqadaha haystaan rabaa oo la siin karo. Waxaad ka midaysantihiin dowladda hadda in la rido? Maya, kama midaysan. Waxaan ka midaysannaha doorasho cadaalada inay dhacdo. Annaga dowlad ma ridno, baarlamaan baa madaxweyne rido, madaxweynena dhiso. 91-kaa loo noqonaa ciddii tidhaahdo waa qaldantaha waana kharibantaha. Mana dhihin, mana dhihi doono. Cid qarsoon oo tiraahdo ayaa jirto. Waa mishinka brobagandada ee dowladda hadda dhisan waayo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa soo dhoweyn ballaaran waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir. Wariye Yaasir Cabdiladiif ayaa warbixintan inoo eegaya.
2dii Janawari bilowga sanadkan ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, isaga oo guddoomiye cusub soo magacaabay. Munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadan ay ka qaybgaleen guddoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, wasaaradaha gaashaandhigga, cadaaladda iyo ciidamada asluubta. Guddoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ka hadlay munaasabadaas ayaa waxauu ka waramay waayihiisii shaqo, wuxuuna soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusuba.
Hay-ad markii magaceeda la sheego dadku ay soo xasuustaan dembiile la ciqaabayo, dhimasho iyo awood sharci oo sarrayso oo hirgelayso. Guddoomiyow, ku soo dhowow hay-ad garsoor oo fulisa adeeg cadaaladeed oo ah tan ugu weyn amba ugu ballaaran hay-adaha federaalka oo dhan marka loo fiiriyo gobollada iyo maamul goboleedyada ay ka howlgasho iyo shaqada muuqato ay kasoo qabato. Waan hubaa waana ogahay in aad mas-uul hore u soo shaqeeyey oo cadaaladda kaga soo shaqeeyey aad tahay, laakiin dembiilaha maanta jooga dembiilihii shalay maaha, sidii dhilqahu faraqa kugu jiraa. Bulshada maanta joogtana bulshadii hore maahee, meediyay wataan, dhinacooda ay wax ku xukumayaan. Macnaha ku soo dhawow taladaada wanaagsan. Khatartu had saan waa ka badnayd, macnaha waa loo dhabar adeegay, waa la soo shaqeeyey. Waxaa dadka qaarkood waxay gaareen inay iska cararaan, qaar inay guryahoodii ka go'aan. Anaga qaar waxaan ku jiray dadkii markii loo taal waayey oo eheladoodii iga celi waayeen shaqadan ehelkayga. Waxaan ka mid ahay dadkii war markii dambe magac wiilkaygaan magacayga u bixiyey sida carabti. Macnaha wiilkayga oo tobanaysan hadda ku dhow yaa waxaan u bixiyey magacayga Xasan, Xasanaa la dhahaa, macnaha sida carabtiya loogu wacaa. Sabab kalena ma ahayn, khatarta waagaas jirtay iyo waalidkii oo aan ogolayn wiilkii qofkii ay wax soo bareen in uu shaqo khatara ka shaqeeyo si ay u arkayeen iyaga markaas micno darro ah oo ku dhinto. Markaasaan waxaan dhahay waa kana aaba hooy idin dhahaya jooga. Halkaasaa laga keenay shaqadan. Guddoomiyuhu ku soo dhawow, talo wanaagsan.
Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Maxamuud Axmed Xasan Dalab ah ayaa digniin u diray saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ka howlgala saldhigyada. Waxa uu sheegay in talisyada saldhigyada looga baahan yahay hubin iyo sugidda dadka ay soo qabtaan ka hor inta aysan usoo gudbin maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Marka waxaan codsanaynaa dembibaarayaasha in garaadkooda kor loo qaado, in waxbarashadooda kor loo qaado, in laga hubiyo weliba taliyayaasha saldhigyada gaar ahaan. Badanaaba xil iskama saaraan, nin bay keeska u dhiibaan, marka saxiixun baa loodhan iska saxiixaya. Waxaa loo baahan yahay taliyaha saldhigga mas-uuliyadda asagay saaran tahay. Waxaa la rabaa inuu akhriyo galka, inuu markhaatiyaasha eego, inuu markhaatiyaasha si fiican u dhuuxo. Hataa waxaa loo baahan inuu yidhahdo hor keena markhaatiyaasha, hal hal u dhegaysto, markaa kadib maxkamadda soo gudbo markuu ku qanco, markaasuu garsoorahan ku qancayaa. Laakiin haddii wax laiska soo malmaluuqo, malmaluuqasay ku dhammaanaysaa. Hodhowna waxa la odhanaya maxkamaddii cadaalad darri samaysay. Casharkaasna waan qaatay.
Waxaana ka faa'iidaysan doonaa raggii hore maxkamadda u joogay oo Shuuto ka mid yahay. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa taliska asluubta Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, wasiirada gaashaandhigga iyo cadaaladda ayaa munaasabadaasi ka hadlay, iyagoo fariin u diray ciidamada qalabka sida.
Waxaana ku dadaalayaa inaan helno xeer ilaalin iyo maxkamad ciidamo qalab sido oo wareegayso. Waxaana ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo cidda maaragtay budgetka control garaynayso, arrintan ciidamada waa arrin muhim. Dib u eegisaa lagu sameeyey, reformaa la sameeyey. Reformkaas ma hirgalayo ayadoo xeer ilaalinta iyo ciidamada maxkamadda qalabka sida la xoojinin.
Taliya unug walbo iyo askari walba mas-uuliyad gaar ahaa saaran, laakiin ninkii qaldama oo intaas soo dhaafa waxay u baahan tahay, maxaa la dhihi jiray, in maxkamadaas ay waajibaadkiisa marayso. Hadda ogaada walaalayaalow, ciidamada qalabka sidow, gabadha joogta baadiyaha iyo maaragta midda joogta xafiisyada dowladda, dhammaantooda dadkay ku dhaaranayaan oo ay ku tashanayaan waa adinka. Dadka ay cadowgooda ugu hanjabayaan oo ay leeyihiin liimo xurmadooda looma dhowaan karo, qofka masaakiinka ah uu ku faanayo oo saldhigga booliisku ula cararaayo ama askarigii darees heesto oo meesha ugu dhow ayay u cararayaan.
Yaasir Cabdiladiif Maxamed, SBC.
Xogayihii xisbiga UCID ayaa iska casilay xilkiisa, waxaana uu eedeymo u jeediyey guddoomiyihiisii hore Faysal Cali Waraabe. Waa kan Warsamo Lacdheere oo ka warramaya amuurtaasi.
Xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo warfidiyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xisbiga uu ka tirsanaayo UCID, isagoona eedeymo u soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xogaye Axmed Xirsi Ducaale oo ka sheekaynaya sababihii uu isku casilay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Siyaasadda dee qof waliba vision iyo aragti iyo mustaqbal buu ka leeyahay. Waxaa jirta inay ku jirtay mustaqbalkayga hami iyo han siyaasadeed oo intaas inaan ka sii dheereeyo ah. Waxaa jirtay inaan wakti muddo laga joogo sanad iyo siyaado aanu sheegay inaan ahay murashax golaha wakiilada u tartamaya, aanu sheegay hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyahayga iyo xisbigayga oo dhan. Waxaa jirtay inaan ololeeyey oo aan degaankaygii tegey, aadna la iiga soo dhoweeyey. Waxaasoo dhammi waxay ahayd runtii guulihii siyaasadeed aan anigu islahaa, maxaanku idhahda, aan soo bilaabay, waxna ka soo qabtay, wax ka soo gaadhay, inta dambena aan islahaa dee aad dhamaystirnid, ilaa iminkana aan wado ee hamigeeda runtii uu igu jiro. Taa kadib, iclaanka iyo musharaxnimada aan iclaamiyey kadib oo muddo hadda sanada laga joogo, cid walbana ka warhaysay, qaranka reer Somalilandna runtii ka degaankayga iyo ka kaleba aad igu soo dhoweeyeen. Waxa is hortaagay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyahayga, wuxuuna booskaygii guddoomiyenimo, murashaxnimo ee xisbiga aan ku lahaa oo aan runtii aaminsanay inaan anigu xaq u lahaa, uu siiyey nin uu suuqa uga yeedhay oo aniga degaankayga ka soo jeeda. Markii aan weydiiyey sababta caynkaas ee uu u yeelay guddoomiyuhu, maadaamaan anigu uga xaq leeyahay nin walba, xisbigana aan runtii waxgashaday, marxalado badan oo kala duwanna aan la soo maray xisbiga, guddoomiyuhu runtii wax iqanciya igumuu odhan. Hadalkiisa wuxuu ahaa, kelmadda uu yidhi waxay ahayd: "Adeer, ninkan wuu kaa lacag badan yahay." Runtii anigu waxaan u arkayay arrintaas inay tahay dhaawac siyaasadeed oo aan reer Somaliland runtii iyo madaxnimo madaxdooda toona aan qaban. Markii aan ku idhi: "Guddoomiye, ninkanaad keentay nin siyaasiya maaha, waa nin raggii weliba markaan anigu ku dhisayey ee aan madaxnimada kula doonayey, raggii weliba madaxtooyada Somaliland ku jiray ee Kulmiye dhisayey buu ahaa, nin siyaasi ahoo la yaqaan oo cod ka helaya degaankiina maaha," aan ku idhina, wuxuu yidhi: "Adeer, codkiisa isagaa iibsanaye, maxaa kaa galay?" Aad baan uga xumahay ereyada noocaas oo kale ah inaan ka sheego miidiyaha, laakiin xaqiiqada maanta aan doonayo inaan idiin sheego ayaa kaliftay taas. Runtii Waxaan u arkaa inay aanay hadallada noocaasi mustaqbalka siyaasadeed Somaliland aanay ahayn kuwii ay u baahnaayeen. Sidaa darteed halkan markaanu isla gaadhnay, waxaan goostay maanta inaan ka tago oo iska casilo xilkii xoghayanimo ee xisbiga mucaaradka ee UCID aan u hayey iyo xilalkii kale oo aan ka mid ahaa hoggaanka xisbiga, ka mid ahayd guddida fulinta, ay ka mid ahayd golaha dhexe, intaba inaan iska casilo, maadaama oo aan anigu dee wixii aan xaqa u lahaa aan ka waayey xisbigaygii, sabab aan usii hayo xilkii aanan runtii aan arki waayey. Guddoomiyahana waan u sheegay, 2 casho ka hor baan isla qaadanay, waraaqdii istiqaaladana waan u geeyey.
Dhanka kale, Axmed Xirsi Ducaale wuxuu sheegay inuu wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ka hor istaagay shaqo uu ka helay ciidamada dabdamiska qaranka, isagoona ugu sababeeyey inuu ka tirsanyay xisbi mucaarada.
Anigu waxaan ahay safety engineer, tababare waxaan ka ahaa 2 sannadood ciidanka dabdamiska qaranka. Shaqo rasmiga baan ka helay. Wasiirka arrimaha gudaha ii diiday waktigaas inaan shaqadaydii rasmiga ahayd ee ciidanka dabdamiska aan wato, isagoo ku sababeynaya inaan ahay sarkaal ka mid ah xisbiga UCID. Dhib iyo dheefba runtii dee waa laga fishaa siyaasadda, laakiin inta aanu soo wadnay ee muddadaa dheer ee 4ta sano ahayd ee aan soo waday, dhibaatooyinka iga soo gaadhay bay taas ka mid ahayd.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Ciise Maxamed Ciise ayaa idin warramay. Tan intaynu kulmi doono, amaan Allah.